Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, horena usoo noqday guddoomiyaha mu'asasada Al-Irshaad. Sheekha oo dalka dibaddiisa in muddaha ku maqnaa ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey culimada iyo sidoo kale guddiga sare ee mu'asasada. Soo dhoweynta ayaa ka dhacday xafiiska mu'asasada Al-Irshaad ee Garowe, halkaas oo uu ku sugnaa guddoomiyaha guddiga sare ee mu'asasada Sheekh Ayaale Axmed Sahal, Sheekh Cabdinuur Axmed Cali Xaashi iyo sidoo kale Sheekh Cabdulcasiis Xudeybi, kuwaasoo dhammaantood ka mid ah hoggaanka iyo weliba culimada waaweyn ee mu'asasada. Kulanka ayaa intii uu socday mas-uuliyiinta mu'asasada Al-Irshaad waxa ay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil uga warbixiyeen halka ay mareyso shaqada mu'asasada, horumarka laga sameeyey dhinaca dacwada, waxbarashada iyo weliba adeegyada bulshada, iyo sidoo kale caqabadaha jira iyo fursadaha horumarneed ee mustaqbalka dhow.
Waanu ku faraxsannahay inuu soo dhaweyno guddoomiyaha nehna hore, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil. Waxaan leenahay Sheekh Maxamed Ismaaciil, Ilaahay noo kaa nabad keenay, alxamdulilah, Ilah baa ugu mahad leh. Waxaan leenahay Sheekh, soo dhawow. Waxa weye walaalaha waxaa la yidhi sheekh kulankoodu maalinta qiyaamada ayuu maxabo kordhiyaa, oo waa wax weyn, jacayl buu keenaa. Waxaana jiray shicir dhahayay: liqaa'ul ikhwaani xayaatu nafsi yasiidu xuban yowma liqaa yowma liqaa. Marka maalinta dambe waxa layba waxa kordhinayaa janaa, waxa qurux iyo siinad iyo walaaltinimadu. Walaaltinimada aan ka hadlayna waxa weeye waa midda cil diinta, waa midda walaaltinimada, waa midda maxabadaas. Waa sheekheenii. Waxaan leenahay Sheekh Maxamed, soo dhawow iyo akhyaarta kale, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmat.
Maanta waxaan joognaa xafiiska mu'asasada Al-Irshaad ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan halkan kusoo dhaweynay la taliyaha guud ee mu'asasada Al-Irshaad, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo nooga maqnaa dalka dibaddiisa, dhanka iyo Yurub. Sheikha oo dib ugu soo laabtay safar gaaban magaalada Garowe. Aad baan ugu faraxsannahay isagoo oo nabad qaba in Ilaahay sukaayo keenay. Mu'asasada aasaaskeedii iyo haddaba sheikhu doorka ugu weynaa buu ku lahaa oo ka qaatay. Dhanka qurbahana isaga noo qaabilsan. Waxaa sheikhu u yimid oo uu ka qayb geli doonaa muctamar diini ah ama kulan diimeed oo masaajidka jaamaca ka furmi doona habeen dambe oo Khamiis soo galayso, kaasi oo socon doona Khamiista, Jimcada iyo Sabtida. Mowduuc aada u muhiim ahna wuu noogu qoran yahay. Aan rajeynayno in dadweynuhu ay wax badan ka faa'iidi doonaan, insha Allah bilkariim. Marka sheekh, waxaan leenahay soo dhawow, ku faraxsannahay inaad noo soo laabato. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan, insha Allah bilkariim.
Awalan, Ilaahay bay mahad u sugnaatay nagu kulmiyey xafiiskii mu'asasada Al-Irshaad, noona suurtageliyey insha Allahu, nabadna noogu soo celiyey guddoomiyihii hore ee mu'asasada Al-Irshaad, walaalkay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Alfaadil, oo nooga maqnaa waxaa weeye dalka dibaddiisa, kana mid ah culimada insha Allahu mu'tamarka ee culimadu aan qabanayna soo qaban qaabinayna, waxaa weeye culimada ku qoran insha Allahu ka hadli doona. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan inta uu nala joogana wax badan inaan ka faa'iidi doono. Waa waacid, waa sheekh, waa doctor weeye, dhinac walba waa ka dhammaystiran yahay. Marka insha Allahu inta uu nala joogana insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan inuu insha Allah bulshada u faa'iideyn doono. Waxaan leenahay sheekh, kusoo dhawow magaaladii Garowe, kusoo dhawow xaruntaadii, kusoo dhawow xafiiskii mu'asasada, kusoo dhawow insha Allah si fiican u shaqaynaya. Aad baana ku salaamayna, maasha Allah.
Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa dhankiisa waxauu muujiyey farxadda iyo weliba mahadnaqa ku aadan soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey xafiiska, isaga oo bogaadiyey doorka mu'asasada Al-Irshaad ee ku aadan faafinta dacwada Islaamka, kobcinta aqoonta diinta iyo weliba ka shaqeynta nabadda, midnimada iyo wacyigelinta bulshada. Sheekhu waxa uu sidoo kale uu kula dardaarmay culimada iyo weliba howlwadeenada mu'asasada Al-Irshaad in ay sii laba jibaaraan dadaalada ay ugu adeegayaan bulshada, islamarkaana ay xoojiyaan wada shaqeynta, istixgelinta iyo weliba daacadnimada howlaha loo igmaday.
Runtii maanta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo xafiiska mu'asasat Al-Irshaad lidacwa Tanmiya, gudoomiyaha Sheekh Ayaal Axmed Sahal, gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Jaamac, madaxa maaliyadda Shariif Cabdinuur iyo xoghayaha Sheekh Cabdilcasiis. Dhammaantiin aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntiina qiimaha badan.
Runtii meel kastoo aan joogno, mu'asasada Al-Irshaad fii quluubina, qalbigayga ku dhex jidhaa. Dadaalka aad samayseenna dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aad iyo aad baa loola socday oo uga muuqdaa, sida aad booqashooyinka degmooyinka aad ku tegayseen iyo isku xirka guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Runtii in diintan laga shaqeeyana waa hadyigii iyo ambiyada lasoo dirayey iyo rususha uu Ilaahay soo saarayeyba, waa shaqadii ay qabanayeen. Shaqo la qabto waa shaqada ugu qaalisan. Wamiman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Ilaahay wuxuu yidhi dadkan abuurnay waxaa ka mida dad dadka xaqa uu ku hanuuninaya, kuna garsooraya oo ku cadaalad samaynaya. Dadka Ilaahay uu khalqigiisa ka xushay ayaad ka mid tihiin. Runtii waa wax loo qiiroodo, laguna ducaysto inuu qofku uu maarata shaqada diinta uu geliyo wakhtigiisa. Runtii mu'asasadu sanadadii ugu dambeysay juhdi fara badan ayay gelisay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aada uga muuqda. Maantana ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato badan haysato waxa ay ku badbaadi kadho waa ummadda akhlaaqiyaadkeena iyo diinteenna oo maaragtay dib dhaqankeedii oo in badan aan ka tagnay ummadda la xasuusiyo oo lagu celcesho. Maanta dadka gaaloobay mawaadiicda soo socda insha Allah mu'tamarka baynu ku sharixi doonaa. Horumarka maanta ay ama Yurub ama America ama meel kasta ka muuqda waa habdhaqankii diinteenni oo practical ahaan loo bedelay. Innagana in badan ba inagoo muslim sheeganayna, waad aragteen, ama laaluush ha la qaato ama maaragtay cadaalad xumo ha la sameeyo ama dil ha la sameeyo, wax badan Ilaah inaga xarimay ayaynu maaragtay caadi inoona noqday. Sidaa daraaddeed iyagu diinteenni bay qaateen, habdhaqankeedii waxaasoo dhan waxay ku gaareen habdhaqankii diinta bay maaragtay si practical u qaateen. Insha Allahu tacaala mawaadiicdan ku sharxi doonaa. Runtii maanta farxaddeeda lama koobi karo. Akhyaaray, maanta insha Allahu tacaala waa rajaynaya mu'asasadu qaabka ay wado inay ummadda oo dhan gaarsiiso. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo isjecel, in maaragtay wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, midnimada in lagu dadaalo oo laga shaqeeyo, in dowrka culimada laftigoodu in maaragtay ummadda laisku soo dhoweeyo, masaa'il laisku khilaafsan yahay inaan lagu kala haajirin. Almu'min almu'min kalbunyaan buu Nebigu ku tilmaamay, inaynu taas habdhaqan inay noqoto ummadda tan in la mideeyo oo maaragtay juhdi badan lagu bixiyo si aynu u gaalno guulo guulo waaweyn oo 30 iyo 60 sano oo dhibaatada ina haysato saynu uga baxno insha Allah. Inay hormuud ka noqotaan markay xaaladuhu saa noqdaan. Umamka hore waxaa lagu badbaadi jiray culimaday ahayd. Marka insha Allahu tacaala mu'asasada doorkeeda wuu muuqdaa, meeshaas maaragtay kasii wada. Jazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina kulanka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo weliba niyad wanaag, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in culimada iyo mu'asasaduba ay door muuqda ka qaataan hagidda bulshada, ilaalinta qiyamka Islaamka iyo weliba ka shaqaynta horumarka guud ee dalka.